Waa runtii, waa la ignore gareeyey. Labadii jeerba waa la ignore gareeyey, ignore, ignore, ma quusanayo.
Suldaan, marka ma la odhan karaa Suldaan Saalaxow, ma la odhan karaa madaxweynaha Puntland
Waxaan waxay ka helaan
Wiilka uga abtirsanayo soo qabo.
Fihiimo Quujaa ka caqli roono? Aan dhameeyo, Samsay, Samsay, kelmadda. Ma la odhan karaa Fihiimo Quujaaba ka caqli roono saa ninkii odayga ahaa ee reer Xaajiye labada wiil kaga dhinteen dagaalkii Laascaano? Dadka reer Isiina waa la hadleen, gaar ahaanna waaba ugu tagtay halgamaa Fihiimo Quuje gurigiisa ugu tagtay oo usoo tacasiyeysay. Ma la odhan karaa madaxweynaha Fihiimo Quujaa ka caqli roon?
Caqli badan sana ma caqli badnayn. Inaga tagay Ugaaryahan waa ogeyd taliyihii labadii ku dhintay uma Siciid Cabdilaahi Deni Ceel Daahir iyo waa taqaanaa Ugaaryahan iyo intay isu jiraan Boosaaso, uma uu imano, kama qayb gelin tacsida, hataa uma uu baalqeen. Wiilkii Cumar Maxamuud ee goobta madaafiicda haystay ee ku dhintay dagaalka buu tacsideeyey. Hataa Isaga waay.
Anigu waxaan daawaday nimanka baraha bulshada jooga ee Warsangeli. Waxaan daawaday nimanka Warsangeli ee baraha bulshada jooga ee public figure-ka oo ka hadlaya oo leh ninkaas sarkaalka ahaa ee walaalkii oo dable ah oo ka hooseeyaana ay isku mar dhinteen ee Ceeldaar lagu wada aasay, hal nin oo majeerteena oo ama wasiira ama xildhibaane aaskiisa kama soo qaybgelin. Wallaahi bilaahi tolaahi, public figure-ada baraha bulshada jooga ee Warsangeli baa leh. Siciidanina hadalkiisa badaa inaad meeshan waa keligeed cuntay keligaa cayaar. Dada kana waxaa loo yaqaanaa xaabo dabka lagu shido.
Waa xaabo, waa xaabo, waa xaabo. Maanta waa xaabo, xaabo dhashay wey dadkanu. Ha war marka ama Puntland ah hawnik Puntland haddaba iyo Somaliland xaggee iskugu tegayaan haddaba? Su-aasha taa la ugaaryahan waa taa. Ma samada lasu marayaa miyaa lasu duulayaa? Samada dhexe haddii shir lagu gelaya iyaga la jirtaa, ma fahantay? Annaga Galmudug baa walaalahaya ah, Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweynahayagii ah. Annagu cidna isma hayno. Hir Shabeellaan soo dhaweysanaynaa, maamul goboleed kasta oo midnimada Soomaaliyeed jecel waan soo dhaweysanaa, ka nacebna waa burburinaynaa, waa dilaynaa. Basba inta unbaa meesha taalla. Ha dal xoreeyana waa halkan uu fadhiyaa sida.
Saalaxo, in adeer wiilka in adeerka ah ee reer Puntlandka ee ku doodaya wax waliba siday ahaan jireen ayay ku noqonayaan. Fiiriya, wax waliba siday ahaan jireen bay ku noqonayaan. Ya Puntlandna sideedii bay ku noqonaysaa, Somalilandna sideedii bay ku noqonaysaa. Sharaftu adiga kuu raba iyo dhulkaaga maxay tahay? Waxa uu adiga kuu reebtay maxay tahay? Qofka kule aniga gurigayga keliyaad waardiyeynaysaa, gurigaagana cadow kalaan u wadaa. Ya anigu hadda isleefleefka Majeertaan iyo Isaaq haddaan fiiriyo, waxba isku biirin maayaan. Wax alla waxay isku biirinayaan ma jiro. Midba midka dariskiisa unbuu iska sii fogeynayaa. Majeertaan cirka cirka ha u marmaro, diyaarad buu raacayaa, dhulka u mari maayo, ma garatay? Isaaqna sidoo kale. Cidda meesha fadhida oo dhulka iskalena waa innaga, dhulkeennana innagaa leh. Shalayna tan innagaa dhisnay oo wax moodnay, maantana keligeed cuntoy keligaa celceli bay maraysaa, ma garatay? Kaliya qof kasta oo caqli leh waxaa laga doonayaa inuu qaato waxa meesha yaalla. War ninkan cadowga leefleefaya, ninka gurigaagii adiga caawa qaxooti kaa dhigay, ninka diiday inuu gurigaagii aad soo gasho, kuna caayaya, ninka hubka ku foorariyey ee caawa lama dagaanka ka dhigay Ceeri Gaabo ee askari iyo ey iyo rig keliya jidka marayaan, ninkii sidaa ka dhigay, ninka leh waxba ma aha anigaa sidan ah, haddana intuu qol soo furto halka caawa dhan harti buufis iyo harti buuf wax la dhaho la buubinayo. Yaa waay hartigu midka dhulkiisa?
In kale aan kuu sheegay, hadda Facebook aan ka soo noqday intii yarayd, waxay soo dhigeen reer Puntland Facebook, waxay u mahad celinayaan ninka la yidhaahdo Bilaal Bulshaawi iyo Kuwin Kubodo iyo Kuwin Kubodo iyo Bilaal Bulshaawi iyo ninka la yidhaahdo iyo gabadha la yidhaahdo gabadhan la yidhaahdo isoo qabo maxaa la dhahaa gabadhan, maxaa la dhahaa, waxaa la dhahaa Xayaat Qurux baa waxay $200 dowladda Puntland ugu deeqay, ay halkan ammaanayaan haddeerto. Ha Kuwin Kubodo.
War waa jabeen, reerku waa jabeene.
Boodaduna maxay ahayd?
Waa Jareerta hadde oo
TikTok. Waa TikToker, waa TikToker.
TikTokerada.
Iyo Bilaal Bulshaawi $200.
Waxaa la yaabay dadkan.
Emotionkooda ma controli karaan. Macnaha emotion waad garanaysaa, you speak English. Waxa weeyaan qofku markuu macnaha feelingkiisa ama dareenkiisa uu celin kari waayo. War aniga majeerteenka xunxun ee uurta buurbuurinaya caayaya aniga ila dhashay, ma garanaysaa? Markay Isaaq noqoto waxba ya ii hiilin, laakiin cadowgood ha u noolaadaan. Caawa majeerteenka isku fogeynaya, Isaaq leefleefaya, soo ma oga berri in dagaalku uu dhammaan doono, cid waliba ya ay waxay ahaayeen u noqonayso, kulli shay yarjici, cid waliba u noqonayso. Yaa anagu niman ka baqa ma nihin Isaaq, niman loo amaanana ma nihin.
Alla ceeb weyna. Maya Samsam, bal kuwan kuwado iyo Xayaat Qurux baa loo mahad celinayaa $200.
Idinku sharaftiina hawaayina oo rag wax badan idinka dhexeeyaan. Walle godob ha gashanina, walle reerka Dhulbaanta la dhaho. Anu Warsangeli aad uma aqaan, Habarwadaag baan laahay, laakiin maxay ahayd tooy, aqoon badan uma liyo de walaalahay, isku meelna kumaana korin. Yacni waa la sheekaystaa, laakiin way jecel yihiin Dhulbaantaa. Wallahi waxay dhahaan, Allah alla dhiig badnidina walaal walaal, weliba qolyaha ka qaxay Ceerigaabo hadda reeruhu.
Dadka kale hadalka siinaynaaye, gabadhaas muxuu ahaa ugu qoran tahay? Maxaa ugu qoran?
Xabsa, Xabsa.
Xabsa, soo baxin adeer.
Aan ka baxay.
Ha, Xabsay, hayo, ka bax, ka bax. Kuwin kubadana uma mahad celiya dee.
Dhamayso.
Kuwin kubadana uma mahad celiya, ilaawin.
Waxaan leeyahay, ani waxaan leeyahay in adeer annagu kolley reer Qaatumaana la yidhaahdaa ama Dhulbahante magaca la yidhaahdo, godob tayada rag ilaa uma nihin. Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartee, hal qarni hadduu ka soo wareegto tan waa laga jawaabaya. Hal qarni hadday ka soo wareegto tan waa laga jawaabayaa. Dadka reer Qaatumow, cajaladaha keliya inoo kaydiya, codka inoo duuba, cajaladaha inoo kaydiya, kaydka inoo geeya. Ya wax alla cid alla ciddii hadlaysa soo duuba, iyagiyo hooyadoodba halkaa inoogu haya. Marka la xisaabtamaya miiskeenu soo dhiganaynaa. Okay, ku socda.
Ha, Xabsay, soo dhawaada inaad habreer qofta xidigtoy, kuwin kuboodo iyo kuwin qaa waa baa maanta kuwin qaawi iyo kuwin khayrto iyo Xayaat Qurux iyo Bilaal Bulshaawi.
Wallaahi, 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 reerku si caadi ay u jabeen. $200 baday ku mahad celinayaan oo gabdho yaroo tiktokaraa laga soo ururiyey.
Oo saambuus duba, saambuus waa dowladdii dhammayd.
Oo maya, waxay galaan waxa la isku caddeeyo.
Inaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Qasqaska.
Ha, qasqas bay gadaan.
Gabdhaha yaryar qasqas bay gadaan.
Wallahi qosol baa. Kireeday gobtu isma qarise ee FIFA Puntland from Somaliland. War waxba ha waalanina, oo isma soo gaadhaysaane. Labadiinaba khaniisiin baa timaa la kala ilaalinaya. Midna sirdiqun buu sitaa, midna soo qalalan buu sitaa. Waa la kala ilaalinaa.
Abaarsi futadeeda kala leexiya. Ya abaars, wallahi billahi, abaars kuwaas waxaanba ka baqaynaa inay dadka naga sareeyaan mogta. Idinku waa xanuunsantihiin reer Somaliland oo markaad Anders Cuban aad soo kala dhammaataan beriga ay noo ahaato ya kuwan dadkii dhalay baa waa la ceshanaya, waa la celinaya.
Under Cooper. Under Cooper baa la joogay, iyagana way u keeneen, halkan ay ka fureen xataaye, waxay ka fureen Puntland bay ka fureen.
Ciyaalkaas kalabkaas adduunkoo dhan baa laga diiday, markaasuu Soomaaliya yimi. Can you believe that? Adduunkoo dhan waa laga diiday, meel qura ma imaan karo, markaasuu Soomaaliya tegay. Bal waxaa ka waran.
Kuwin kuboodo, kuwin khayrto.
Marka ilmaadreyaal, 27 sano dhaqaalihii meeye? Xalay suu oo kaftamaya Dhubaanto caayaan arkaya, wuxuu lahaa ciidankaan bixiyaa, madaxweynaha mushaharkiisaan bixiyaa, wax walbaan bixiyaa. Adigigaaba dawarsanaya, maxaa dad siin kartaa, miskiin?
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi.
Khadraay, adna in adeer Kurdish baa tahay, Kurdish dhashay adigaa tuugsanaya.
Wareer ha wareer, xidigta iyo Samsam iyo hadhow baan idiin soo noqonaya, daba waan idiin salaamayaa. Hadhow baan idiin soo noqonaya hadduu furnaado, hadduu idin furnaado idiin soo noqonaya. Ha, ugaas waxba ha qoslin. Kuwii khayrta caawa lacag ku ururinaysa iyo kuwin qaawan baa caawa lacag ku ururinaysa, heerkaasaa maraysaa, waxba ha soo qoslin.
Soo qaba, soo qaba, cabaara kaftamee, soo qaba, soo fulgaasoo juxaa juxa, bari kulul, bari kulul, soo dhow inaadeer, bari kululow, baradho kulul iyo bari kulul baa loo kala bixiyey mogta.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Bari kulul, bari kulul, barrg yaa dab camalaa ugu gubanaysaa orbaashu kulula yahu yaa inaadeer awal 27 sano lacagtii Daaroodaad cunteen ee jeeb ku shubateen, intiiba ma meelaha lagaga dhistay guryo. Caawa saddexdii tuule ee Khaatumo soo maaha waxaad soo maaha? Caawa Puntland meeday yaa?
Uma Cabditaax soo qabo. Umu Cabdixaafid soo qabo. Marka in adeer Ciisa bidiin, Muusa bidiin, isdabara in adeer, isdabara, isdabara. Tiina anana taayada cay ma jirto. Isbedela in adeer, ka tashada. Bil dagaal kuma jirin. Rabbigaan ku dhaartay, madaxweyne hadday tahay, gabadh hadday tahay, wiil hadday tahay, maxay tahay caydu? Soo taa tiraahdeen taajiriin baana, lacag baanu leenahay, maxaa lala qaylinaya? Inaad anana taayada nagu daaya, idina tiina qabsada. Berigaynu cadowga kasoo wada guulaysanay isu keenkeena, ma garanaysaan? Cay ma talla meeshaan, wax caaya ma yaalaan. Isku tashada. Annaguna waxaan leenahay wiilasha yarara saaqidiinta ee marba dhinac u
Waa idin salaamay, waa idin salaamay hablaha.
Quraxa soo dhawo.
Kaa qaadna, soo dhawow inaadeer.
Waa dhowahay walaa qurxay.
Ka waran xaaladda, maxaa leedahay?
Waa fiicnahay walaa. Madooradii dhammayd wax loo ururinayay. Ilaa maanta wax loo ururinayay.
Dowladdii baa ilaa maanta wax loo ururinayaa.
Ta anigu lacagna waa u ururinayaa kowdha shiidka guriga ii yaalaan dhiigga ha ku qaqabteen, waa usoo ururinaya macajaarkaan uga doonaya. Wixii diraca jaarka duug ah iyo mid cusub oo uga soo qaadaya masaakiinta. Ilaahay ishooda hayna ka duwe. Yaa reerkii dhammaan waxaasaa ku dhacay. Jabka yaraagay baa
Reerkii qarandumis baa ku dhacay, qarandumis.
Daga waxa la odaygii dani ahaa Somaliland basiir la hadlay wuxuu yiri Ceergaabaan mashquul gelinayaa, bal halkaasaynu Daacishta ka wada wadaynaa.
Isagii waa ku Isagii waa ku dhammaaday.
xidhiidh hoose leeyahay.
Muxuu maxaa Ceerigaaba mashquul geliya? Isaga ciyaalkii iskaga dhameeye.
Wuxuu Ceergaabaan mashquul gelinayaa, warsangeligaasuna ahaa inta halkaa ku mashquuleen, idina Ceergaabo joog jooga. Warkiisoo dhan waa lasoo helay, hoos bay ka wada hadleen baa la yiri.
Dee hadeer waa isaga, hadeer waa u hambalyeynaya, saacadihii waa u hambalyeynaya.
Dhulbahanday warsangelina waxaanu gelinaynaa mashquul la iyaga meel walba.
Annaga waxba naga mashquulin.
Inaad marka la eego Warsangeli Dhulbahantana waa kuwa ku baaba'aya meel kasta intay islahaan u heelay ama jeerteen oo baaba war waxba la noolay.
War waxan waa cawaan.
Yaa hadda maadan arag dowladda akoomada dhan oo laleeyahay masaakiinta ugu soo ururiya.
Bismillaahi raxmaan. Hadda wiil halkaa ka degay baa halkaa ku ballaariyo, naxdin baa ku qabanaysa.
Wallaahi waa qalbi jab reerka. Reerka waxaa ku dhacay.
Dowladdii 26-ka sano jirtay meeda maxaa ka siiya?
Xidigta maxaa dhacay inaad ma waxbaa soo kordhay?
War dowladda 26-ka sano jirtay oo waxaan aragnay waraaqa la wareegeysay.
Majertenia.
Ah.
Wallahi inaad argo ka tabcaan de tabcaan wey.
Maxaa ku dhacay reerkii? Maxaa ku dhacay? Amar baa ku dhacay.
Aniga taa waxaaba iga xun mataqaanaa.
Ah.
Waxaan horgallada ee iyaga u shaqaynaya isqarinaya.
Waxba isma qarin karaan, soo baxee, soo wada baxee, miyaga isqarin karaba?
Ma soo wada baxeen?
Ha isku shubeen saliid, ha isku shubeen saliidda ka
Soo wada baxeen sootay ee baarlamaanka shalay ka qayliyeen aa la yidhi waa ware, ma soo wada baxdeen, waa layni sugaayey, soo dhawaada.
Waxaa shalay dhacay wax la aqbali karo maahan. Dastuur ma qoran kartaan. Waa waxaan la aqbali karinba. Waxay nimankaa in loo dheereeyo.
Reerkii MG Oil ahaa caagada saliida loo dawarinaya. Ama waxaan loo qaadiyo maanta loo ururinaya.
Khaatimadii alayla, khaatimadii idinkaa seegay. Saad waxaad dawarsanaysaa maanta adoo 26 sano maamula jiray oo taagnaa 26 sano baad maanta bac qaadatay, bac oo kuwiin ku booda iyo $100 100 oo ina Cabdishakuur yidhi waxaan ugu deeqay bisha waxaan qaadan lahaa mushaharkii baan ugu deeqay. Fakri alla idin bad iyo fta daloosha.
Dani calool xaguu ka dhacay?
Markaasaa qajilaa laantooda halkaa intii lasoo fariista waxaa la oranayaa bil khaatimaanu lacag siinaa, khaatimaana wax siinaa. Waa dadka 20-ka beryagoo dagaal ku jira dawarsanaya. Laba booyadood baanu leenaha, muxuu wixii la dhihi jireen laba badood.
Ha. Khaatuma waa dowlad dhane maanta ma cid ba hoos fadhidaa.
Laba dekadood baanu leenahay laba dame. Walaahi 26-ka sano maamulkaa jiray waxaa moodaa inuu sanad jiray, sanad kaayaga sanadka jiraa dhaama.
Ha maya, iyaga iyo